Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkanan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkanan waxaan kusoo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay magacaabay guddiga dabagalka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iyo ra-iisul wasaare Roble oo cadaadis dheeriya saaray wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal halis badan, iyo Turkiga oo soo bandhigay gaadhigii ugu horreeyey ee militariga oo wata lana socda diyaaradaha droniska ah oo wax weyn ka beddelaya howlgallada, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qoraal ka soo baxay goordhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mudnaanta siinayo baadhitaan daahfuran oo lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoo magacaabay guddi qaran. Guddigani oo ka kooban shan xubnood ayaa waxaa hogaaminaya xiriiryaha guud ee qaranka iyo xiriiryaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Warqadda ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa waxaa ku jira guddigani in agaasimaha NISA uu soo magacaabayo xubin ka mid a guddigani, iyadoo jirto in agaasimaha NISA ee ra-iisul wasaaraha uu magacaabay madaxweyne Farmaajo uu diiday, islamarkaana uu magacaabay agaasimaha NISA Yaasiin Farey oo ah taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Banaadir. Guddigani madaxweyne Farmaajo uu saaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ku soo aadaya xilli kiiskani khilaaf uu ka dhex dhaliyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana qoyska Ikraan ay dalbanayaan cadaalad. Iyadoo dhanka kale xogaha kale ee magaalada Muqdishona lagu warramayo in ciidamada dalka Turkigu ay tababartay ay si weyn u taageersan yihiin dhaqdhaqaaqyada iyo siyaasadda madaxweyne Farmaajo, oo ah caqabadda keliya ee uu la kulmayo xilligani ra-iisul wasaare Roble. Inkastoo dalka Turkiga aysan si toosa uga jawaabin khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, haddana waxaa la ogyahay in Fahad Yaasiin intii uu jiray khilaafkani uu ku maqnaa dalka Turkiga, iyadoo sidoo kale Turkigu toddobaadyadani ay dalkeeda ku martigelisay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreeya ee amniga. Ciidamada Gorgor iyo ciidamada Haramcad ayaa ah halbowlaha ciidamada ee uu ku xisaabtamo madaxweyne Farmaajo, oo wax badani ay walwal ka muujiyeen mucaaradku. Iyadoo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo wafdi hogaaminayo ay dib ugu laabteen magaalada Baydhabo ee xarunta meelgaadhka ee maamulkaasi. Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey labada gole ee dowlad goboleedka, cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada ee madaxtooyada iyo qiimaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa Muqdisho u tegay Khamiistii wadahadallada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha si qayb uga qaato isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, xilligaasi oo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu sii xoogaystay. Waawaanta maalmihii ugu dambeeyey ka socotay magaalada Muqdisho oo hormood ay ka ahaayeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa u muuqda inaysan ku guulaysan, kuwaas oo dadaal ay ugu jireen in xal looga gaadho khilaafka iyo xiisadda ee u dhexaysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Dhanka kalena waxaa sii xoogaysanaya cadaadiska ra-iisul wasaaraha uu ku hayo qaar ka mid a wasiirada muhiimka ah ee kasoo horjeeda xukuumaddiisa iyo siyaasaddiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir gaar ah oo isla xisaabtana la yeeshay hay-adaha maaliyadda ee dalka, sida wasaaradda maaliyadda, bankiga dhexe iyo xisaabiyaha guud. Shirkani oo ku saabsanaa arrimaha maaliyadda iyo ilaalinta habka maaliyadda iyo bixinta qarashaadka dowladda. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in kulankani uu yimid isagoo ka duulaya ra-iisul wasaaraha waajibaadkiisa korjoogtaynta, la xisaabtanka iyo xiriirinta shaqooyinka ee hay-adaha dowladda. Kulankani ayaa looga hadlay daahfurnaanta nidaamka maamulka maaliyadda dalka, joogtaynta bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda, ciidanka, qarashaadka wasaaradda iyo hay-adaha kale ee dowladda, xoojinta wada shaqaynta dhexdooda iyo dardargelinta howlaha deyn cafinta, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Arrintani ayaa imanaysa iyadoo oo ra-iisul wasaaraha uu dhowaan amar ku bixiyey wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dhexe inaysan bixin karin qarash aanu ogeyn ra-iisul wasaaraha. Warbixinada kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gandaal nooca ridada dheer ah oo awood u leh inuu duqeeyo Jabaan, sida sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Isniintii. Dabayaaqadii isbuucani ayaa Pyongyang soo bandhigtay Gantaalkani oo socda masaafo ka badan 1500 oo kilomitir. Tijaabada ma jebinayso qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ay Kuuriyada Waqooyi ku mutaysatay cunaqabataynta adag in lagu soo rogo, balse waxa ay muujinaysaa in waddanku uu weli awood u leeyahay in uu soo saaro hub adag, iyadoo dalkaasi ay ka jirto cunto yari iyo dhibaato dhaqaale oo aad u daran. Tijaabada gantaalkani oo ah nooca kuruuska ayaa muujinaya ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee wax ku oolka ah, oo muhiimaddiisu yahay in si kalsooni leh loo sugo amniga dowladda oo si xoog leh loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa milatariga iyo xogaga cadowga, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in tijaabadani ay muujinayso in Kuuriyada Waqooyi ay sii wado in diiradda ay saarto horumarka barnaamijkeeda militariga iyo halistooda ee ku wajahan dariskeeda iyo beesha caalamka. Waxay saraakiisha militariga ee Maraykanku ay intaa ku dareen in ay ka go'an tahay difaacidda xulufadooda ee Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Gantaalka noocana qayb kama ahayn cunaqabataynta ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taas oo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo barnaamijka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Qaar ka mid ah khubarada reer galbeedka ayaa tani u arka daandaasi hoose oo Pyongyang ay doonayso inay tijaabiso bal sida looga falceliyo. Muhiimaddeedu waxay tahay in Kuuriyada Waqooyi mar kale ay caddayso in ay horumarin karto hub cusub oo halis ah, iyadoy saaran tahay cunaqabatayn adag oo caalami ah. Gantaallada noocana ee kuruuska ayaa ah kuwa jawiga hoose ku duula oo ay adag tahay in la ogaado, waxayna jarayaan masaafo ka badan 1500 oo kilomitir, islamarkaana gaadhi kara qayb badan oo Jabaan ka mid ah. Warbaahinta dowladda waxaa kaloo ay ku tilmaantay gantaalkan inuu yahay mid istaraatiiji ah, oo macnaheedu yahay in talisku doonayo inuu ku rakibo madaxyada nukliyeerka. Dhaga kale warbixinadeenna, mid ka mid ah shirkadaha difaaca ee dalka Turkiga ayaa samaysay gaadhi aad u dhaqaaq dheereeya oo lagu magacaabo 4x4, oo mari kara nooc kasta oo dhulka ah, islamarkaana daroon wata, kaas oo meelaha rafka ah si sahlan uga bixi kara, isagoo leh fududaye iyo xawaare aan caadi ahayn. Gaadhigani Drowd ayaa jawaab deg deg ah ka bixin kara agaga xuduudaha ee u dhow, isagoo la socon kara ammaanka xadka, qulqulka aan caadiga ahayn ee socda ee sharci darrada ah iyo xitaa dabka kaymaha ka kaca, siday sheegtay shirkadda Robit oo fadhigeedu yahay dalka Turkiga. Waxaa kaloo uu qaadan karaa xamuul, isagoo ururinaya xogo kala duwan cirka iyo dhulka, sida sahanka, sirdoonka, gudbinta degdega ah ee ku saabsan xogaha la helo. Shirkadda Robert oo fadhigeedu yahay dalka Turkiga, oo ka mid ah shirkadaha soo saara qalabka militariga, ayaa sheegtay inay ku daba jirto horumarinta baabuurkani oo ay ku kordhin doonto inuu noqdo sidii saldhig sirdoon ah oo guurguura. Waxaa kaloo baabuurkani uu shaqayn karaa 24 saacadood 7da maalmood, isagoo taageeraya howlgallada ciidamada, sida uu faahfaahiyey agaasimaha guud ee shirkadda Robert. Baabuurkani oo wataa agab isku xidhaya isaga iyo howlgallada daroonka wuxuu si weyn ula socon doonaa dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee xuduudda dalka Turkiga iyo sidoo kale kaamirooyinka oo soo ururin doona dhaqdhaqaaqyada ka jira ee xuduudaha. Barnaamijkeena qaybta intaan aan kusoo gabagabay doonaa, intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo doono.